الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أيها الأحبة في الله، haddii uu ku imaanayo qof aad aad iyo aad u jeceshahay oo aad u weynaynayso oo aad aad u xurmaynayso, adigoo Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala nicam aad u fara badan, seed u soo dhoweyn lahayd qalbi ahaan, nadaafad ahaan iyo awood ahaan intaba? Waxaan rabaa in aan idinla wadaago inuu noo soo socdo, albaabkana noo soo garaacayo marti aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo noo sida dembi dhaaf oo noo sida raxamaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa ila garateen baan u malaynayaa dayfka ama martida. Waa bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Aan ku soo dhowayna qalbi wanaagsan, aan ku soo dhowayna ikhlaas, aan ku soo dhowayno toobad, aan ku soo dhowayno weel cugan ama culan si caanaha loogu shubto. Weelka markii la cugo ama la culo, geed wanaagsan lagu cugo ayay caanaha kaydiyaa, maydhanaan buu ka dhigaa, kadib buu garoor ka dhigaa, kadib ayaa la lulaa, ciir bay noqotaa, subag baa laga dhaliyaa. Haddaba aan ku soo dhowayno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala qalbi aad u wanaagsan, caqiide aad u wanaagsan, annagoo ka rajaynayna ujuur aad u badan inaannu ka helno, shaytaankana aanu iska ilaalinno. Shayaadiinta waana laga xidhxidhayaa, xaqiiqa arrin jirta weeye. Aad baan u jeclaan lahaa inaan ila soo dhoweysaan martida. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, Sheekh Cabdi.
Dayfkaas foodda inagu soo haya waxaynu ku soo dhowaynayno waxaa ugu muhiimsan towbada iyo inaan Allah subxaanahu wa tacaalaa aynu u noqonno, dembi dhaafna aynu weydiisanno. Maxaa yeelay waa munaasabad weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dhowaadaa la doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof qalbigiisa mugdi iyo dembi iyo raan uu qariyey waxaa laga yaabaa inaysan cibaadada Ilaahay u dhadhamin. Waa fagaare iyo maydaan la doonayo in lagu kala tartamo, Ilaahayna loo kala dheereeyo. Wasaabiquu, wasaaricuu, baadiruu, waxaasoo dhanna waxaa ka horreeya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore u toobad keenno, istikfaartana aynu badinno. Dayfkaasi waxaynu ku soo dhowaynaynaa inaynu iscafinno, oo bishii Shacbaan baynu hadda ku jirnaa, habeenka bartanka ahee 15-ka ah. Allah subxaanahu wa tacaala baa daalacanaya khalqigiisa, wuuna u dhaafaa khalqiga oo dhan ilaa limushrikin wa mushaaxin. Qof mushriga iyo mid qalbiga walaalkii wax ugu haya ama dadka iyo dacwada iyo ehelkeeda colaadinaya, qofkaas Ilaahay uma dhaafo. Labada qofba ma mudna in wax loo dhaafo, maxaa yeelay midna qalbigiisii buusan walaalkii ku cafinaynin, midna waxaa weeye Ilaahaygii abuuray buu shirki iyo gaalnimo oola yimid. Inaynu iscafinno marka, oon qaraabada xidhiidhinno, oon dadka dhibaataysan aynu afurinno ayaynu ku soo dhowaynaynaa, aynu u diyaar garowno. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wakhti ahaan iyo xoolo ahaan iyo maskax ahaanba in loo diyaar garoobo. Habeen baa ku jiro bishaasi la yidhaahdo habeen ka khayr badan, Laylatulqadri baa la yidhahdaa, habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa shahrulqur'aan. Sheekh Maxamuud, bisha Ramadaan iyo Qur'aanka maxaa ka dhexeeya?
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa ka dhexeeya Allah inuu u doortay habeen ka mid ah, saad sheegtay oo Laylatulqadri la yidhahdo, Ilaahay inuu Qur'aanka soo dejiyey. Marka calaaqa weyn baa ka dhexaysa marka qofka Ilaahay gaarsiiyo inuu Qur'aanka aqriyo, ku nooleeyo, sida Imaam Shaafici uu u khatimi jiray Qur'aanka iyo in alla inta awoodaba. Maxaa ka dhexeeya sadaqada iyo Ramadaanka?
Ha, waa bishii tartanka, waa maydaankii iyo fagaarihii lagu tartamayey. Ummadda islaamkana sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ah an aamanat bilghaybiyaat, iyo inay salaada oogto, iyo in Ilaahay wuxuu siiyey ay wax ka sadaqay, ay wax ka baxsato. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Halkan aynu joogno tilbud baa laga yidhahdaa, Sheekh Maxamuud. Tilbudka waxaa weeye shay badeeca qaali ah oo lacag badan joogay buu dukaanku wuxuu ka soo dhigi lacag yar, kadibna waa in la gurtaa markaasi. Marka wallaahi habeenkaa Laylatulqadarka hadduu Ilaahay ku waafajiyo ama bisha Ramadaan Ilaahay uu ku waafajiyo, wax yar ood la baxday baa waxay ka khayr badan yihiin wax aad 1000 bilood mumaarasaynaysay, 1000 bilood aad samaynaysay.
Marka waxaa ku dhex jira tarbiya.
Tarbiya ku dhex jirta marka.
Ramadaanka waxaa ku jira tarbiya, nafta la tarbiyaynayo.
Nacam.
Tarbiyaa ku dhex jirta, maxaa yeelay Goorta qofka naftiisa uu ka caada uu ku qasbayo isagoo maanta o dhan soo soomanaa, haddana inuu taraawiix tukado, haddanana uu tahajud tukado, haddana wallahi uusan dareemaynin, xataa inuu shaqeeyaa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Waxaa ku jira tarbiyo jidhka la tarbiyaynayo, lagu barbaarinayo xataa Ramadaanka markuu dhammaado in cibaadadii istimraariyadeedii nidaamkeedii la wado. Maxaa ka dhexeeya Ramadaanka iyo sunnooyinka?
Sunnooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kugu jeclaanaya. Allahu tabaaraka wa tacaala sadaqadii qaar mid waa waajibo, waa zako, midna waa sadaqo oo waajib kuguma aha. Salaadii mid waa waajib oo waa shantii salaadood, midna waa salaatuleyl iyo duxadii iyo raatibadii iyo taraawiixdii iyo waxaasoo dhan.
Maasha Allah. Cumrada iyo maxaa ka dhexeeya Ramadaanka?
Cumro, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cumro fii Ramadaan ah waa ka xajatin maci, waa xaj aniga layla soo xajiyo oo kale.
Laa ilaha illa Allah.
Wafiqna yaa rab alcaalamiin.
Allahuma aamiin.
Ducada Sheekh Maxamuud iyo Allah
Haddee goormaaba duca la aqbalaa? Haddaan Ramadaan duca la aqbalin, goormaaba duca la aqbalaa?
ahay, Allahu akbar.
Samaawaadkao dhan baa furan, shayaadiintao dhan baa xabsi la wada geliyey, toddoba sideedda albaab ee jannadaa furan, toddobada albaab ee naarta way xidhan yihiin. Iska daa wax kale, qofku markuu afurayo oo bismillaahi uu xabadda timirta afka uu gelinayahay, halkaasaaba ducada aqbalkeedu ka bilaabanaya.
Allahu akbar,
Marka waa bisha keli ahee ducada la aqbala habeen walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu aqbalaa, laakiin naarta in qofka laga xoreeyo iyo bisha Ramadaan maxaa ka dhexeeya?
Allahu akbar, Allahu akbar. Bisha Ramadaan horta waa meeshii Ilaahay loo dhowaanayay saynu sheegnay, waana tilbud iyo arrin uu Ilaahay ugu talagalay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxa loo socdo ee loo heriyeysan yahay ee loo jihaadayo ee sadaqada loola baxayo ee dacwada loogu jiro ee loo soomayo loo salaadayana waa inuu qofka Ilaahay ka xoreeya naarta.
Waana habeen walba.
Waana habeen walba. Walilaahi cutaqaa'un fii shahr, bishan iyada ah Ilaahay dad buu naarta ku xoreeya, wadalika fi kulli leyla, fi kulli leyla, fi kulli leyla.
Subxaana Allah, fii kulli leyla. Tobanka dambe maxaa ay khaas nabiga sala allahu alay wasalam uu noogu dardaarmay? Tobanka dambe khaas maxaan ku dadaalaa tobanka dambe?
Liannahu waxaa laga yaabaa oo ay u badan tahay oo ay weliba yacni waxa ugu adag ay tahay inuu ku jiro habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga ah ee uu Ilaah yidhi Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, kunka bilood, weliba wa fi lawtaari aakad.
Awtaari waa tirada isdheer wey, xaggana xagga kale.
Tirada si dheer haa, hadday 19 20 tahay.
Axibaa'i fillaah, xalaqadani halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qiimaha badnayd eed nala wadaagteen sheekhana Sheekh Mahdi oo isagana runtii noo ahaa ajirka weyn runtii soo abaabulay. Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa dhammaan subxaana wa tacaala inuu Ramadaanka na gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, kuwa ka faa'idaystana ilahay uu naga dhigo. Uxibukum fillah. Intaan kaga kulmayno xalaqa aan tan ahayn, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.